Maxkamadda ugu sareysa dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegtay in wax dembiya lagu waayey saraakiil ka tirsan IEBC ee guddiga doorashooyinka oo horey dacwad loogu haystay. Wariyahayaga Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Garsoorayaasha maxkamadda ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday xili shalay ay soo bandhigeen guddoon dhammaystiran oo la xidhiira amarkii ay 1dii bishan Sebtembar daaqadda uga tuureen natiijadii madaxtinimo ee ka soo baxday doorashada guud ee dalka ka dhacday 8da bishii sideedaad ee sanadkan. Madaxa cadaaladda ee dalka David Maraga ayaa sheegay in ay jireen khaladaad dhowr ah doorashada ku saabsan, hase ahaatee ay ahaayeen kuwa hanaanka codaynta ama soo tabinta natiijada ku qotoma. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo qareenka matalaya garabka mucaaradka ee NASA, oo sidoo kalena ah senatarka ismaamulka Siaya James Orengo, uu sheegay in ay maxkamadda aadayeen si dacwo loogu soo oogo shakhsiyaad ka tirsan IEBC oo ay tuhunsan yihiin. Mas-uulkan ayaa ka dhawaajiyey in agaasimaha waaxda dacwad oogista ee dalka ay la kaashanayeen in tallaabo laga qaado saraakiil uu ka mid yahay madaxa fulinta ee guddiga doorashada Mr Ezra Chiloba. Agaasimaha waaxda dacwad oogista ayaa horey uga dhawaajiyey in uusan dacwad ku soo oogaynin qof eedeyn loo soo jeediyey ilaa iyo maxkamadda ay ka soo saarayso faahfaahin dhammaystiran oo muujinaya sarkaalkaasi uu dembi sameeyey. Dhanka kale, 12ka mid ah shacabka ku nool maamul goboleedka Nakuru ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwad ay ku doonayeen in garabka mucaaradka ee NASA laga hor istaago ololahooda ah in xafiiska ay baneeyaan saraakiisha IEBC.